Kulan wacan idilkiina khiyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC wakhtigan si toosa idinka imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Khadar Kaafi Muuse. Qodobada wararka ugu doorka roonlan aan ku hormare waxaa ka mid a wasiirka qorsheynta ee dowladda Soomaaliya oo horkacaya wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Puntland ayaa gaadhay deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag. Soo ritay cudurka jadeecadu oo la dhigay goobo ka mid a kuwa caafimaadka ee magaalada Garowe. Xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu soo kala dhex galo khilaaf ragaadiyey xildhibaanadaasi. Kuwaasi akhyaari waxay ahaayeen qodobada habeenkan caawa wararkeyga ugu doorka roon leh. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanba u diyaar garooba goordhow. Wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo horkacaya wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Puntland ayaa gaadhay deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wafdi ka kooban wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, xildhibaano, agaasimayaal iyo xildhibaan ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa booqasho ku tagay waddada Ceel Daahir ee gobolka Bari, halkaasoo wasiirka iyo wafdigiisu ay u gudbeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Cawsane, Midigale iyo deegaano kale. Waxaana si weyn ugu soo dhoweeyay deegaanada ay booqdeen wafdiga wasiirka qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi. Xog waraysi ku aadan xaaladda deegaanka iyo baahiyaha ka jira guddiga waddada Ceel Daahir ee Ceerigaabo ayaa sheegay in ay jirto caqabado dhowra oo ay ka mid tahay qalabyari iyo dhaqaalaha ay waddada u hayaan oo xadidan.
Waddadu way socotaa taqriiban saad arki doontaan ilaa 65 kilomitir ayay hadda maraysaa oo laamigii keliya uu u dhiman yahay, wayna sii socotaa. Waxayna ku socotay waa juhuuddii iyo dadaalkii ay bixiyeen oo keli ah reer Puntland.
Waxay ahayd fikrad runtii ku salaysan barnaamijkii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ahaa Puntland ha isku tashato. Lacagtii la ururiyey waxa ay keentay in markaas la soo iibsho oo laga fekero in qalab la soo gado. Qalabkii la soo gaday iminka wuxuu marayaa 40 qalab ka badan oo isugu jira mucidaad waaweyn sida baldoosaro, egaskafeetaro. Waa laga yaabaa inaad soo aragtay meelo dhul ah oo maxaan ku idhaahdaa la soo buuxiyey oo godad ahaa. Waa waddada keliya ee ballaceedu uu yahay 9 mitir. Hadda qalabkaanu soo gadnay qalab badan ayaa naga dhiman.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Yoon ayaa isna ka qayb qaatay soo dhoweynta wasiirkii ugu horreeyay ee xukuumadda Xasan Cali Khayre ee soo gaara gobolka Sanaag.
Mudane wasiir, dadweynaha iyo bulshada gobolka Sanaag waxa weeye bulsho midnimada Soomaaliya iyo maxaanku idhahdaa isku duubnida Soomaaliya iyo maxaanku idhaahdaa inay maxaanku idhahdaa Soomaali ay xadhiggii isku hayay inay noqdaan bulsho u taagan weeye.
Ka gadaal wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa bulshada deegaanadaasi meel fagaaraha kala hadlay, waxaana uu sidoo kale ka hadlay waddada Ceel Daahir oo uu bogaadiyey guddiga waddadaasi gacanta ku haya.
Waxaa maanta sharaf weynay ah inaan nala joogo Ceel Daahir aan ka
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Burco ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu soo kala dhex galo kadib markii uu khilaaf horleh mar kale ka dhex qarxay xildhibaanadaasi, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shina Faldhidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyay inay wax ka qabato musuq maasuq ay sheegeen inay ku kaceen mas'uuliyiinta guddida fulinta dowladda hoose Burco. Xildhibaanadan waxay sidoo kale shirkadda Somcable u soo jeediyeen inay si sharciga waafaqsan u bixiso cashuurta adeega internetkeeda oo soo gaadhay magaalada Burco, islamarkaasna aanay ka qayb qaadan musuq maasuqa.
Guddida fulinta, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka, waanu ognahoo guddoomiyihii hawshiisii wuu gabay, waxayna noqotay fadhiid. Waxaanu leenahay Guddoomiye ku-xigeen, magaaladii waxaad ka abuurtay khalkhal ballaadhan, waxaad si sharci darraa u bixisay dhulkii danta guud, waxaad xidhay waddooyinkii, maantana waxaad maraysaa canshuurihii inaad khalkhal geliso oo aadan ku soo darin miisaaniyaddii. Cashuurahaasoo ah linelinkan ka socda magaalada, tii hore biyo ballaadhinta magaalada. Waxaanu ku leenahay dowladdan cusub iminka la xisaabtan cad bay la imanaysaa. La xisaabtankaa cadna waxa weeye kiina loo soo doortay inaanu ka hadalno. Wax badan baa musuq maasuq samayseen, xisaab celin maydaan samaynin. Magaalada bilicdeedii faydhowrkeedii aad buu liita, aad buu hooseeya. Gaadiidkii khashinkaa fadhiya, wasaqdii baa dhulka taalla, xoolihii lagu qali jiray kawaanka casriga ah baa magaalada gudaheeda lagu qalayaa. Waxaanu leenahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir, dowladdii hore isku hadleyn badan bay ka qabeen, maanta annagu golay la xisaabtan cad baanu diyaar u nahay, waa in lala xisaabtamaa. Annagaa soo bandhigayna khaladaad badan baa jira, shacabkii baa layska hor keenay, dadkii barakacayaasha ahaabaa hantidii loo diiday hay-aduhu samafalka ku caawinayeen. Dibudhac ballaadhan baa jira oo degmooyinkii gobollada kale way naga horreeyaan. Kabkii loogu talagalay in mashaariicda lagu fuliyo meel uu kaga warramo ma hayo.
Waxaanu ka hadlaynaa bahalkan iminka kaybalkiibaa landlinekii laga qaaday dhulka. Hore magaaladu waa u dayacnayd oo landlineka cashuurtiisa wakaaladaha biyaha iyo kuwa shacabku leeyahay toona iyagaa qaado oo lama arki jirin, si iyagu waxula qaataan annagu waruma hayno. Laakiin iminka waxaanu arkaynaa landlinekii kaybalka oo dhulka lasoo mariyey, cashuur badanna laga qaaday degmada. Lacagtaas waxaa naloo sheegay inaanay ku dhicin sanduuqii markaanu xogaalsanay shaqaalihi, inaanay ku dhicin sanduuqii dadweynaha ama haddii beedankeeda dowladda hoose. Waxaanu ugu baaqaynaa xisaabtaa inay keenaan, haddii beedankeeda xisaabtaa inay keenaan kaybalka, lacagtaana sanduuqa lagu soo xareeyo. Tijaarta lacagta bixinaysana waxaanu leenahay lacagta aad bixinaysaan waxay ku fiican tahay inaad ku bixisaan sanduuqa dowladda iyo juwanka dowladda dushiisa. Waddankan idinkaa leh, idinkaa wax laydinku qabanayaa, inaydaan musuqmaasuqa u gargaarin baanu jecel lahay. Tijaarta waaweyn baanu weliba la hadlaynaa ilaan linkaa had iyo goor riixaysa iyo cashuuraha bixinaysaan waa inaa qasada dusheeda ku bixisaan, juwankii dowladdana ku bixisaan. Haddii aad ku bixisaan lacagtaa juwan la'aan, waa lacagaa qof siiseena la socda maaha cashuure. Cashuurtaa laanlinkaa lasoo xareeyaanu leenahay iminka taagan. Buuqa kale ee magaalada laga samaynayana ee aan haddii badanka hagsanayna ha laga daayo. Xoolahan lagu qalayo gidaarada iyo xaafadaha, iyadoo Slater House cusub loo habeeyey oo aynu ognahay oo si wacan u shaqaynaya, xaafadahan lagu qalayo xoolaha waxa laga qabto oo nimankan maamulka ah ee meesha jooga inta dee sharcigu u imanayo dad ummadda ha u shaqeeyaan.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Dad uu soo ritay cudurka jadeecadu ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la seexiyey amaba la dhigay goobaha caafimaadka ee magaalada Garowe, siday qodoboreedkan ku faahfaahinayso wariyahayaga Sacdi.
Afartii bilood oo u dambeysay magaalada Garowe iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka dilaacay xanuunka jadeecada oo soo ritay caruur badan oo da-doodu ay ka yartahay 5 sano. Tirada dadka uu soo ritayna waxaa lagu sheegay 600 oo qof, sida ay noo xaqiijiyeen xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Garowe. Xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada hawada ku faafa ee sida yar dadku ay isku gaarsiin karaan, sida uu sharaxaya Doctor Maxamed Xasan Carabey.
Isbitaalka waxaa inoo soo galay dad ciida ka badan ilaa 600 dhaafahaya isbitaalka weyn. Weliba labadii bilood u dambeeyey waa ugu daraa oo waxaa soo galay 400 oo qof isbitaalka Garowe. Meesha hadda aan joogo ilaa iyo dad gaaraya 600 ku dhowaadna waa lagu daweeyey, inkastoo dadka qaarkood aan u gudbinay isbitaalka wixii liitay. Cudurka kan wuxuu ku bilaabanayaa marka hore duuf biyo ah, hindhiso, qufac yaryar, xumad fudud buu ku bilaabanaya.
Noocyada xanuunada dabada dheeraaday ee ka jira Soomaaliya waxaa ka mid ah jadeecada. Haddaba haddii aad ku aragtid ilmahaaga calaamadaha, tilaabo noocee ayaad qaadaysaa marka u horeysa?
Waxaa weye dadka in loo sheego marka ay waddanka jadeeca ay ka jirto, ilmaha hadday ku arkaan duuf yar, hindhiso, qufac yaryar, qandho ay ku arkaan, markiiba inay dhakhaatiirta la soo gaaraan si loo jeegareeyo indhihii. Conjunctivitis ma jira horta oo ma casaadeen intaan la gaarin baa raashka afkii gudaha ahaa Koplik spots ama finan gaara jira ka soo baxa ma jiraan.
Dhakhtarkii markuu qiimeeyo waa garanayaa markiiba inay jadeeco qofkaani ay ku soo maqantay ama ay bilaabatayba.
Dhakhaatiirtu waxay qabaan inaan weli la fahmin xanuunkan iyo qaabka looga hortagi karo.
Waxyaabaha ugu badan marka dhibkaa keenayana waxaa ka mid ah dadka iyaga waxay yidhahdeen ilaa ay bahashaasi ka soo baxdo oo ay ka soo yaacdo qofkii daawo lama siinayo. Its virus waa la ogyahay inuusan isagu daawo lahayn, kahortag uu leeyahay. Laakiin dhibaatada maxay tahay? Complicationka ama dhibta uu keensado ayaa la daweynayaa. Maxaa kamid dhibta uu keensanayo?
Mid ka mida beelaha dega magaalada Baydhabo ayaa halkaasi ku caleema saaray malaaq cusub, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabadan lagu caleemasaarayay malaaqa cusub ay yeelanaysa beesha Garwaale oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed. Maanta waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka socday dowladda dhexe, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Munaasabada oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, inta badan waxaa looga hadlay taariikhda uu leeyahay malaaqan cusub ee la doortay, iyagoona mas-uuliyiintii ka hadashay halkaasi dhammaantood ay kula dardaarmeen inuu u cadaalad falo Soomaaliya iyo beesha uu hogaanka u qabtay. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Xuseen Kerow oo ahaa siihayihii xilka malaaqa guud ee beesha, isagoo sheegay in si waafi ay u dhacday doorashadii lagu soo doortay malaaqa ayna soo dhaweynayaan.
Saraakiil, wasiire inuuna ka mudaysan. Balse bini aadam rasuulka suubnay salawaatullahi calayhi wasalam way lahaayeen mucaarad muran mal waayo unii malaagaloona way ka talada doone ini una galna dadka walaado ee qaba dib u heshiisiin galna.
Malaaq Darow Yacquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka dowladda Koonfur Galbeed, iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale munaasabada ka hadlay.
Unu ballan qaadanayni una la shaqayno may kale malaagan sheegane malaag ma dhamaadasu khilaafka waqti khilaafa laka jara, laakiin lankastoo khilaaf dhino kuwada ini ada la kulanto oo ada erto walaalkay hadhoo beelo laba markoo hogaamiye shalayba halyeegii la shisheegahayo markasta markii una hatownooba elenta nookooyasu beelo Garwaale ku dhaladay.
Geedka maylana malaaqali abdi heloosa liiliiri male dhiibna markii hore way macquulaha ini ama nabadoonhaay ama jifada markaas khaasatan usakujeedala inuu soo kahay, laakiin geedka may fiirsado haytee Koonfur Galbeed oo fiirsado hay saatayna ka dhawaajiyay muslimiinta oo fiirsado hay khaasatan.
Xildhibaan Dhaayow oo ka wakiil ahaa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa munaasabada ka hadlay, sheegayna in ka xukuumad ahaan iyaga ay la shaqayn doonaan malaaqa cusub ee la doortay.
Yalla maanta dareenka kooy aawkayna malaagahay aawkay salaadisi sunsurumi gabadha sun kafadheedi malaagmalagooda sunsugaay malaagmalagoo iyo gooftaji asalka kooye wal martagaadi wali kashirin moshi haddana aawkayna jarjar inta badnaa haddana habani dhufay gabadha aan kasaani sidii aawkay weeli seetanjibaarja weeli ha ku gudub marka may kale haay amarshay hoobus ha ka horsuruma may waha wal ilaahu.
Malaaq Cali Macalin Cabdi, malaaqa cusub ee beesha Garwaale, ayaa munaasabadan gebagabadeedii ka hadlay, isagoo u mahadceliyey cid walboo ka qayb qaadatay calaamisaarkiisa, wuxuuna sheegay in xil culus loo dhiibay uuna rajeynayo in si waafiya uga soo bixi doono.
Magaaladan ka daayi maayad maamulka saasmanka dheeri way faday maamul in malaag ishacab anti inta koyd lahay dhawaay dadkan haddaad yara ku gorde way jeelnahan ani lahay dhawaay dad la shaqeey lanki dhibsheen ilaahay anina ma iweela way faday in sheegada sidii Koonfur Galbeed in hormar fadi ilaahay idin shay dadaka garab surume walaay dhibe dada jaallehe way fadaanaha lanka hoob horta gabalka deganaay hormikii leeyi gabalka horta dogaalkoo deganaayeen dogaasha khaasatan dadka hati gadaalkan ka shaqeeya maamula ku jira dalkan niilfooda mee haabtabar doraata dowladda jarta, dowlad federaalena jarta, dowladda hayana jarta way faday federaal yoonay toy in sheegada maamul goboleed in malaagi walaay maamul sheegada untiroog isii hortay deganayteen way faday lahay dhawaay gacmo fur lahay dhawaay anina sidii walaay dadnimada ee ilaahay idin sheegay walaay dadnimada shaqeeye insha allahu waqtiga gaabanyi way dhagraari intaasa ka dirdaarame.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Duqa magaalada Muqdisho iyo dhalinyaro iskaga kala timid gobolada dalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxay ka wadaan olole lagu muujinayo bilicda iyo kor u qaadka caasimadda ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Axmed Cadaawe ayaa magaalada Muqdisho qodobkan ka soo diray.
Muqdisho waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka socda dadaalo lagu horumarinayo adeegyada bulshada. Dhalinyaro ka kala socotay gobolada dalka oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ka wada qurxinta wadooyinka. Qaar ka mid ah dhalinyaradan oo la hadlay telefishinka SBC ayaa ka waramay barnaamijkan bilic soo celinta wadooyinka ay ka wadaan magaalada Muqdisho.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada iskaa wax u qabso. Micnaha iskaa wax u qabsana waxay ka turjumaysaa, micnaha waxaa jiray dad naga horeeyey oo ay jireen iskaa wax u qabsay, wax u qabsi jireen. Marka dadkaasi oo maanta aysan dunidu joogin, inaan booskooda bedelno oon maxaa la dhahay aan abaabulno dhalinyaro ku saabsan in dalkooda ay wax u qabsadaan.
Waxaan ka qayb qaadanaa nadaafadda, sidoo kale waxaan ka qayb qaadanaa qurxinta jardiimooyinka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Puntland imaadaan, shaqooyinka ayna gacanta u gelino oo ay ka shaqeeyaan. Waxay noqonaysaa tan fariinta ugu weyneed ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay gudbiyaan. Waxaa soo laabatay kalsoonida dhalinyarada ummadooda ay dib ugu soo celinayaan. Waxaan leenahay dhalinyarada kale Soomaaliyeed ee ku mashquulsan qaadka iyo qabyaaladda iyo ummadaha mataqaana inay dhibaateeyaan, dhalinyaro soo laabta, dalkiina dhista, dalkiina inii baahan.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Tigey oo dhankiisa saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay wadaan bilic soo celinta wadooyinkan, waxa uuna sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlahani.
Degmada Hodan dhallinyaradeedii ubixii caasimadda, dhallinyaradii isxilqaamayaasha gobolka Banaadir iyo isxilqaamayaashii dhallinyaradii Puntland iyo dhallinyaradii isxilqaamayaasha iyo Galmudug, dhammaantood waxay isugu yimaadeen inay caasimaddii Muqdisho ay caasimaddii Soomaaliya tahay, astaantii qarannimadooda inay tahay, maqaamkeedana inay xaq ugu wada leedahay qof walba oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed inuu Muqdisho qurxinteeda iyo bilicdeeda wax ka qayb qaato. Adduunka waxaa la yidhahdaa ummad walba mustaqbalkeedu wuxuu ku xiran yahay dhallinyaradeeda. Ummaddii dhallinyaradeedu wanaagsanaato ayaa mustaqbalkeedu wanaagsanaadaa, ummaddii mustaqbalkeedu xumaanayana dhallinyaradeeda ayaa xumaata. Maanta waxaa muuqata in mustaqbalka Soomaaliya uu wanaagsan yahay, dhallinyaradii Soomaaliya oo Soomaaliya daafaheeda isaga timid inay caasimad.
Gabadh naafa ka ah labada lugood ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay la soo gaadhaan gurmad bila'aadanimo, sida uu qodobareedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
3 sano ka hor Shukri Saalax waxay ahayd qof caafimaad qabta, qoyskeeda oo reer miyi ah ayayna masruufi jirtay. Bartamaha bishii tobnaad 2015-kii ayuu dhaawacani gaaray, wakhtigaas oo ay ku noolayd magaalada Boosaaso. Shukri iyo hooyadeed Sahro waxay ii xaqiijiyeen dhibaatadan inuu gaarsiiyey nin la yidhi buufis buu qabay oo ku noolaa guriga ay Shukri degnayd. Ninkaasi waxa uu dhowr meel ka geliyey toorey ama mindi, taasoo sababtay inay naafo ka noqoto labada adin ee hoose.
Waxay ugu dhaceen 2015-ka ee bishii tobnaad bay ugu dhaceen. Toori nin baa ii yimi, nin baa toori ila dhacay. Dabeetna lugihii baan ka kici waayey oo waan dhaawac markii igu dhacay lugihii baa ii shaqay waayey, ka kici waayey. Dabeetana saas baan u fadhiyaaba hadda ilaa muddadaa waa fadhiyay. Toorida wuxuu iga dhuftay dhowr meelood buu iga dhuftay, qaarka sare ayay u badan yihiin oo maxaan sheegay 7 xabaa igu dhacay.
Dhibaatadan intaysan ku dhicin sanado ka hor, Shukri waxay ahayd qof runtii dhallinyaro ah oo awooda meel kasta oo ay u baahato inay tagto. Waxay ii sheegtay hadda marka ay istiraahdo inay meel matalan gaar oo kale oo aysan haddana awoodin, runtii inay dareento xanuun aada u weyn oo dhanka qalbiga ah.
Waxaa dareemaa qof curyaan oo halkaa fadhiya waxba qabsan karin, waxna haysan, maxaan sheegay waxaan daktar ku aadana waayey ba ahay. Dabeetana maxaan sheegay halkaasaa iska fadhiyaaba. Dabeetana maxaan sheegay dee anigu ummadda Soomaaliya ka codsanay inay soo caawiyaan. Waxaan daktar ku aado, maxaan daktar Soomaali ahayna ma tegin oo dhakhaatiirta Soomaaliya waxay dhahayaan mid kaste gabadhan anagu waxba kama qaban karno oo ma garan karno meesha laga hayo, xitaa ma sheegi karno dhahayaan.
Sahre Cumar waa hooyada dhashay Shukri. Miyiga ayay uga timid wakhtigaas ay dhibtu ku dhacday gabadheeda, waxaana waagaas qoyskooda uu ku jiray xaalad abaaro ah.
Gabadhayda Shukri Saalax in badan 3 sannadood bay dhaawac ahayd. Kabacdina dhul badan baan mariyey Soomaaliyo. Dal dibad mooyaane waxba dalka lagagama qaban karaa la yiri. Kabacdina xoola aan ku kaxeeyo oo aan dibad ku geeyo uma hayo. Walaalaha dalka iyo dibadda jira inay isoo caawiyaan baan rajaynayaa. Markaa dee aniguna xoola aan wax ku dhakhtar ku geeyo oo ku kaxeeyo ma hayo, waan waayo, de horaan ugu kaxayn lahaa. Ninku waa waalaabaa ku yiri, laakiin annagu ma aanu arag. Markii lasoo qabtay waxaa la geliyey jeel baa la geliyey, maxkamad lama marin adigu.
Waa hagaaga khiyaarta hawada nagala socotay, qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii telefishinka SBC oo idinka imanayay istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khadar Kaafiye. Warkan warka xigeyntan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.